Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, maanta waxaan ii wadnaa challenge oo adag ah. Challengeaas wuxuu ka xisaabsan yahay caagaasaa la wareejiyaa, qof walba oo qofka ku aado aa su-aal adag la weydiinaa. Hadduu sheegi waayo oo ka jawaab waayana, burkaasaa loo saaraya. Marka sidaas oo la socda. Hal ilaa waxaa u dhiibayaa Caliyaan. Caliyaan, maxaa ka leedahay challengean?
Wallaahi maasha Allah, challenge ugu horreeya aan sameyn rabno waaye. Challengean waa sida hore noogu soo sheegay walaalkiina lamaanaha qarniga. Marka insha Allah hore u galaynaa. Marka challengeena burkaan ugu yaalaa, baashaan waatana, su'aalaha la isweydiinaa, kii ka jawaabi waaye baashaana loo marinaa burkaan, kii ka jawaabana wuuba ka jawaabay. Noo bilaab marka.
Marka xabiibti Ruqiyo, challenge hadda adoo kuu imaaday, marka waxaan ku leeyahay, aan ku weydiinayaa maalinta ugu horeysay oo ani jecelkeyga kuusoo bandhigaya, soo kulahay jecelkeyga?
Waa ku farxay jaceylkaaga markaa iisoo bandhigata, laakiin waa kasoo fikira oo ku dhahay jaceylkaaga.
Insha Allah, mahadsan tahay.
Waa wareejinayaa.
Si fiican.
Lamaanaha qarniga, waxaa ku weydiinaya adiga iyo dumaashadeeda Ruqyo yaa horta waxaa u malaynaa jacaylka adaa hor sheegta soomaa, sida hadda la sheegaya?
Si fiican.
Marka xoogaa wax yar waxaa eegtaa taabanaysaa nolosha yar aa isla soo marteen.
Wallaahi horta niyahow, nolosheena haddii waa la sheegaa wax hadda inta koobmaayo ma ahan. Nolosheena nolol aad u adagaa soo marnay oo haddana zaaid oo jecelkeeda aa ku dhibtooday. Marka taasaan aan ku sheegi lahaa.
Maasha Allah, laakiin ugu dambeyn waa ku guuleysatay.
Ugu dambeyn waa ku guuleystay, si fiican, si fiican.
Diyaar waa sax. Axmed Deeq.
Labadan jilib.
Adigu
Adaa kugu aadan tahay.
Adigu
Hay, iweydii marka. Diyaar waay.
Lamaanaha qarniga, waxaa ku weydiinaa qofka kuugu horeeyay oo jecleed yay ahayd?
Qofka igu horeeyey aan jeclahay xaaskii Ruqiyo waa, si fiican aan ilaa haddana u jeclahay.
Maasha Allah.
Labadiina ni udhexeysaa meel eberaa ku turta, ku cesho.
Ku celi.
Adigu wallaahi.
Loo jilibaa meesha yaasho. Meesha.
Ma jilibkaaga kan hadasaan.
Ay, weydii.
Jilibkaaga.
Ay abo, adii Ruqiyo goor sanadka is jeclaateen?
Wallaahi aniga Ruqiyo sanadkaa is jeclaanay kuley, maadaama aan xasuusanin, laakiin waxaan ku leeyahay, waxaan ku xasuustaa xilligii waxaan jeclaanay Xasan Sheekh Maxamuud oo saarnaa.
Xasan Sheikh Maxamuud ma basaarneen. Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud oo saarnaa, maxaa xilligaasaas barnaan iyo Ruqiyo.
Ana igaadis gabar Calyaano ay geedkaas.
Caliyaan, waxaa ku weydiinaa kase qur'aan iyo akhri meesha.
Suuradaha.
Suuradda Romano. Alxamdu horta Ilaah ka dhigay.
Maya, meel fiican iyo akhri.
Hay.
Qur'aan iyada qur'aan ay ku dhahday, waxaa doonto.
Dhib ma lahan. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Haye.
Waaw.
Saaxiibkii Caliyaan, waxaan ku leeyahay su-aashaa ku weydiinaya waxay ka mid tahay noloshaada oo qaxootiga iyo markaa Nairobi joogtid iyo markaa qaxootiga joogtid, ee nolosheeda aad oo adiga ku cajibisay.
Wallaahi niyow, labada dhinacba laba kala daran waaye. Qaxootigana sidoo kale wuu iska dhib badan yahay.
Mid hadda waxaan kaa rabaa qaxootiga mise inaad ii sheegto labadaas maada, qaxootiga mise Nairobi nolosheeda.
Taasaa macnaha ila fiican.
Labada dhinac waxaa ila fiican Nairobi aa ila fiican.
Si fiican. Ay, noloshiisa ka warhayo soo ma markaas waa fiican.
Maryan.
Iyadoo
Maryan maxaa deeqo?
Caliyaana su-aasha weyn.
Marianay. Ah, maxaa jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo hadda? Gacmaha horta meesha ka qaad wax yar. Xoogoon wax yar istoosiba.
Fiican weydii qoftaan su-aasha.
Waxaa u maleynaa xiriir aa leedahay soo? Waxaa rabaa xiriirkaaga ugu horreeya waqtiga is barteen inaa ii sheegtid.
2022 bisha saddexaad.
2022dana hadda aa soo dhaafeyna. Haye.
Wareeji
Waqti aa nagu socda wax yar.
Haye.
Maxamed Deeqo hal hees lebis.
Wallaahi inta badan heesaa iskuma fiicna, taasna waxaa ka dooranaa foorada. Diyaar waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu asxaabey, sidaas iyo nabadgelyo. Mar kale challenge-yaal oo sidaan ka fiican inaan ii keeno. Insha Allah asxaabey, meel fiican gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.